Tanaagow, aad nimankiina la dagaalamaysaan ama aad ku diraysaan, Ilaahay uga boqo subxaana wa tacaala. Waray carruurta tanaagow, aad nimankiina la dagaalamaysaan ama aad ku diraysaan, Ilaahay uga boqo subxaana wa tacaala. Ilaahay uga boqo subxaana wa tacaala. Walaalay, caawa waxaan kaa rabaa duco. Carruurtaadii yaan u dagaalamaya. Waxaa jirta laba wiil oo anigu aan dhalay oo aniga gaaladu igu wareejisay, aniga gaaladu igu wareejisay. Anaa ilaa hadda waxaan ahay guardiankoodii. Sifac ii dhegeysta, guardiankoodii baana residential parent la igu wareejiyey mas-uuliyaddii full custody-good aniga ah. Waxaa la yidhi magaalada Columbus lagama saari karo 90 miles. Aasan hooyadii farta ka saaro Minnesota degan. Sanadkii hore damaanad bay igu soo celisay aabbihii dhalay carruurta ayada dhalay. Sanadkii labaad waa siiyey, boolis bay ii wacday, maxkamad baa la ii ballamiyey, ma aadin, ha haysataa yidhi. 2 sano markay iga maqnaayeen, ilaa anaa mas-uulkee yaan gaalada yidhi war iga soo celiyey. Columbus baan tagay, maxkamaddaan tagay, dhidhararurarurarara, waa la soo celiyey. Haddana iyada ooyeysa ii timid, fartaan ka saarnaa, kaxaysaa carruurtaada, calooshaada lagu soo jexjeexay, waa kaxaysad. Meeshii ka soo celinayd boolis haddana ii wacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 2 sano maxkamaddii baan u gembiyey, 2 sanay haysatay. Maalintii dambe 2020-gii hadda February iyay waxay codsatay 4 sano hala iigu daro ilaa ay 21 sano ka gaarayaan, ninkaan ma soo dhowaan karo. Gaaladii baan u tegey, gaaladii baan u tegey. Gabadhaa waxaa la dhahaa Saaro Xasan Jaamac. Waxaa dhibka igu haya oo i dhibay gabdhaha walaalaheeda oo dumaashiyaalkay ah oo i dhibay oo nafta ii keenay, ilma Sheekh Xasan Jaamac nafta ii keenay. Waxaa jirta gabar leelkasa ah oo Xasan Bulaya nin la yidhaahdo, oo gabadhaas eedadeed iyo adeerkeed magaaladan bay joogaan 30 iyo dhowr sano. Gabadhaas maanta waa jirtaa. Waxaa u diiday hooyadeed, habaryaraheed baa u diiday. Halkaana eedadeed joogtaa, adeerkeed joogaa, tolkeed joogaa, loo diiday. 2020-gii anig lacag bay soo diray adeer macaan u duceynay, u duceynay. 2020-gii yaan maxkamaddii tegey, ilaa 4 sano ay codsat. War waa taqaanaa kulligii Dhulbahantow, waxba qarin maayo. Cali Gardam, war Cali Gardam waa taqaanaa. Khaarijiye soo ma taqaan? Saciid Khaarijiye, Saciid Khaarijiye, Saciid Khaarijiye ilma adeer yihiin. War yaa alla yaqaan. War ma afka inaa furtaan rabtaa Dhulbahantow? Maxamuud Garaadow, Cabdi Maxamuudow, reer Sarmaayow. War aniga aabbahay Dhulbahantaa dhalay, Cali Geri Daraawiish. 13 walaalahayana ree Hagar baa dhalay Dhulbaanta, carruurtayana Dhulbahantaa dhalay. Waraa hoy, si juxmada igala taga hoy, dadka kanow carruurtayda ii keena. 2020-gii baan tegey, haddii Ilaahay kudmaayo, maxkamaddii baan tegey. Gaaladii waxaan ku yidhi, war si fiican ii dhegeysta Soomaaliya, kulligii dhegeysta waryaa. Gaaladii waxaan ku yidhi, gaaloy, gabadhan hadday i jeceshahay waa jecla, hadday dhibka u wado jacayl anna waa jecla. Inkastoo gabadha tan ma jirteen iga dhaceen naag iyo kursi biyaa ma jirta kuu daynayaan majarteen calaaqiin haddii Ilaahay kudmaayo.
Gabadhaan ku salaam.
Haa walaalay.
Waryaa dabca sarow.
Haa.
Ii waran adeer.
Ee adeer, duriyadda aad baan u jeclay si gooniyeeda. Xalay tana waa adiga canaanta sii daayey.
Waar aniga maaha, aniga maaha.
Ma tukanaa tahay?
Anaga asxaab nahay fiican.
Waa duriyadda waaye tanu, laakiin xalayta de maynaan, anigu maynaan ismaqlin.
Bal soo hadaloo naga farxi balo.